Munaasabad baroor diiq ah oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, taasoo ay ugu muujinayeen dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya iyo Baar Fiat.
Kulanka ujeeddada caawa halkan la isugu yimid waxaa weeye waa baroordiiq ay baroordiiqdaasoo loo sameynhayo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dadkii ku halaagsamay maalintii taariikhdu ay ahayd 21-dii bishii labaad 2004kii.
Dadkii ku wax ku dhintay mataqaanaa qaraxii ka dhacay 21-kii bishii Febraayo aan soo dhaafnay 2014-ka, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamuud Xirsi Cabdulle Indhacase oo ahaa agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo Generaal Nuur Maxamed Shirbow oo ahaa taliye ku-xigeenkii amniga qaranka. Waxaan runtii uga mahad celinayaa intiinaan isugu timid mataqaanaa dareenkaas muhimka ah. Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inaan ayagana u tacsiiyo dadkii ayagana ku waxyo ku dhintay mataqaanaa la socday, ayaga ka mid ahaa dad fara badan baa runtii oo ciidamada ka mid ahaa, shacab ka mid ahaa. Dhammaan inaan u tacsiyeyno oon mataqaanaa u dirno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo gaar ahaan ehelada ay ka geeriyoodeen. Ilaahayna waxaan ugu baryanaa inuu naxariis janno ka waraabsho.
Waxaan halkan ka tacsiyeyna oo kale qaraxii maalin dhawed ka dhacay Baar Fiat ay ku geeriyoodeen dad aan waxba galabsan. Ayagana waxaan leenahay ehelkii ay ka tageen samar iyo iimaan Allah ka siiyo, jannadii firdowsana Allah u sahlo.
Aad iyo aad baanu geerida naxdinta leh uga naxsannahay. Halkana caawa waxaa u joognaa inaan ku muujino baroordiiqda dadka madaxda ah oo Soomaalida oo sida xaqdarrada dadka macangegiyaasha ah oo aan qiimaha ku fadhin ay u geysteen. Murugadaas baanu kala qayb gelaynaa. Aad iyo aad baanu maaragtay uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo halkaas wax ku gaareen meel walba ay joogaan.
Kolle inaan baqanno maaha, inaan siyaasadda gagaabino maaha. Meel walboo joogtid waqtigaad markuu galo way socon nafta. Waxaan sugaynana waa wadkii iyo saacaddii iyo daqiiqaddii. Marka nabadda taa uma joojinayno. Shaqayntii iyo siyaasaddii iyo dowladdii aan kumeelgaarnimada gubnay federaalka ee shaqada wanaagsaneyd aysan, waxaan leenahay shaqadiina meesha kasii wata, nabadiid uma joojinayno. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tusiyo.
Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogto waxaan ognahay in qalbigoodu hadday qurbo joogaan iyo haddii kaleba ay si toos ugu xiran yihiin Soomaaliya waxyaabaha ka dhacahaya. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahi tacaala qaran calan leh oo xoog leh aan heli doonno. Dadaal badanna in la geliyo waa waajib. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed laftirkooda inay dadaal badan geliyaan waa waajib, waa kula dardaarmaynaa, waa guulaysan doonnaa insha Allahi tacaala.
Kiisii Soomaalina waxa aan leeyahay, Soomaaliyey tashta, isku tashta, cidna idiima maqna, ceelna idiima qodna. Qarannadiinni Soomaaliya saad ku soo ceshan lahaydna ku dadaala.
Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee dalkiisa dib ugu laabta, ee u halgamaya dalkiisii, ee u taagan qarannimadiisii, in uu naftiisa ku waayo oo gacanka xaq daran ay disho maalin walba. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay.
Kuwa marin habaabiyey oo nagu soo duuloo dalalka sheeye ka yimid oo wanteed nin waddankiisii ka ah baa waddankanagii ku dhex qaraabanayo. Soomaaliya wiilashanadu waxaad ogaatiin waddankanaga wiilasha cadcadoo garka idinla joogo, Almasuur iyo Alheblaayo iyo Alhebelow la baxay oo calankii islaamka lagu yaqaanay soo qaatay, been weeye warkood, been. Waan ka soo horjeesanaynaa. Ilaahay qaatumada ay idin seejiyeen Allah idinka soo celiyo, Allah idin soo hanuuniyo.
Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa Maxamuud Indhacase oo muddo aan wada isnaqaanay ilaa iyo dugsiyadeenii sare, jaamacaddii. Gacanka xaq daran baa dishay. Allah u naxariisto ehelkii, xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyoodana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaan caawa wakiil ka ahay ardadii kuliyaddii Lafoole ee Soomaaliya dhammaan meel walbay joogaan.
Dabcan waa la garanayaa waxani oo waxaa garanaya intii intaa la kulantay oo markuu guryaha ay kasoo kala baxayeen kasoo maaragtay warwahaysay. Guryaha laftigooda yaa leh, yay u kiraysan yihiin, goormay kiraysteen oo ay soo degeen? Waxaasoo dhani waa warar xog ah oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay daba gasho. Haddii aanay dowladda wax ka oran karinna, in ay usoo gudbiso shacabka si ay shacabku uga godoodaan oo arrintaa ay farta ugu fiiqaan, haddiiba ay jirto meela aanay dowladdu farta ku fiiqi karin.
Waxaa marka muhiima inaan dardaaran yar isfarno kulligeen.
Waan kusoo gabagabaynaya hadalkeena. Wuxuu yahay dardaarankaasu, Soomaali way jiraysaa, wayna jiri doontaa, weligeedna way jiraysaa, Soomaalinimadana way jiraysaa, dhulkuna wuu jirayaa, dadka unbaa dhammaanaya, generationka generationa imaanaya oo saas u soconaya. Sharaf iyo karaamad waxaa inoo e marka qof kastoo Soomaaliyihi inuu geesinimo ku dhinto, askariga Soomaaliyeed inuu geesinimo ku dhinto, gabadha Soomaaliyeed inay geesinimo ku dhimato, ee odaga Soomaaliyeed inuu geesinimo ku dhinto, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu geesinimo ku dhinto, in isagoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacayo u shaqaynayo inuu dhinto. Waxaan aaminsanahay wax uga fiican ma jiraan.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.